Qisadan, qisada dheelminta nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxay kulmistuu yidhi waxyaalo khawaariqa oo caadadii bini aadamku uu yiqiinay khilaafsan, waxyaalo caadadii bini aadamku uu yiqiinay khilaafsan iyo wuxuu arki jiray bini aadamkuba ayay kulmisay. Calaa maa yudhishu saamica, qofkii qisadan dhegaysta waxyaalo yacnii caqligiisa uu la yaabayo ayaa qisadan ku sugan. Fadlan canman shaahada, qofkii xaadiray oo qisadu ay ku dhacday waa khayru khalqillaahi, cajaa'ibta uu arkay iskaba dhaaf, ee kii dhegaystaa qisadan cajaa'ib badan la kulmayuu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala. Marka waxay ka mid tahay cajaa'ibka qisaskan iyo qisatan Israa walmicraaj cajaa'ibteeday ka mid tahay, oo ambiyadii rusushii intaa dhowr sano ka hor dhintay ayaa samaawaadkii loogu keeno hadlaya, la talinaya nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaad u malayn caalamkan hadda waxyaalaha teknolojiyada hadda la sameeyey ayaadba waxaad arki qof dunida meesha ugu fog jooga ayaa mobeelkaaga kaala hadlaya, oo muuqaalkiisii aad u jeeddaa, oo maaragtaa hadalkiisii aad maqlaysaa, sida inuu halkan kula joogo oo kale. Bini aadamka daciifka ah waxyaalahaa sameeyey teknolojiyada ah oo cajaa'ibta leh, maxaad u malaynaya marka qudrada Ilaahay ambiyadii rusushii xilli hore dhintay in Ilaahay ajsaaddoodii iyagoo hadlaya oo talinaya oo ducaynaya inay nabiga sala allahu calayh wasalam ku soo dhoweeyaan samaawaadka? Maxaad ka qariibsan marka? Maxaad ka qariibsan? Bini aadam daciif ah oo tabartiisu iska kooban tahay ayaa teknolojiyada casriga ku sameeyey qaaradaha adduunka meesha ugu shishaysa qofka jooga inuu gurigaaga kaala dhex hadlo, oo weliba cod kaliya aan ahayn, muuqaalkiisi aad arkayso iyo jasadkiisii iyo tasxiga dushiisa ku degaya xataa meeshaad aad ku arkayso, ka daawanayso. Qudrat ullahi saalixa lidalika wa fowqa dalik, intaa ka badana qudrada Ilaahay ee aqbali. Ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: bayna waqti ana anugu cinda albeyti, beytka Ilaahay agtiisa aan ku suganahay, waa Kacbadu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, bayna annaa'imi walyaqdaani, ruux hurdayey ruux soo jeeda mid u dhexeeya aan ahay, bimacnaa xaaladayda ay u dhexayso hurdo iyo soo jeed, xaalkaygu u dhexeeyo. Id wakhtigaasa aqbala waxaa soo qaabilay axadu halaathati, saddex malaa'ig mid ka mid ahaa soo qaabilay, ay halaatha min almalaa'ika, saddex malaa'igta ka mida mid ka mid ahaa isoo qaabilay. Bayna rajulayni, laba nin dhexdooda xaal aan ahay, anoo laba nin u dhexeeya. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan waa Xamse iyo Jacfar ibnu Abi Taalib dhexdoodu hurdayey nabigu sala allahu alayh wasalam, Xamse iyo Jacfar ibnu Abi Taalib. Wa utiitu, waxaa la iila yimid oo la ii keenay bidastin, xeero, xeeradaasoo min dahabin, ee dahab ah, dahabkaasoo mal'aanin buuxa, xeeradaa dahabkaahoo buuxo, xikmatan wa iimaanan, min xikmatin wa iimaanin ka buuxa, xikmo iyo iimaan ka buuxa la ii keenay. Fashaqa, malaggii Jibriilka ah wuxuu dilaaxiyey min annaxri, qoorta laga dhuunta laga bilaabo ilaa maraaqi lbadni, caloosha jileecyaalkeeda laga gaaro, meesha calooshu ay ka jilecsan tahay laga gaaro ilaa dhuunta, intaasuu dilaaciyey Jibriil. Faghasala Jibriil marka wuxuu mayray oo uu dhaqay alqalba, qalbigii nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, bimaa'i Zamzama, biyihii Zamzam ayuu ku dhaqay. Uma muli'a, waxaa laga buuxiyey qalbigii nabiga sala allahu alayh wasalam xikmatan wa iimaana, xikmad iyo iimaan ayaa laga buuxiyey. Xaafidka xadiiskan markuu sharxayay kitaabkiisa Fatxiga wuxuu ku yidhi: waqad ishtamalat hadihi alqisatu min alkhawaariq, qisadan, qisada dheelminta nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, waxay kulmistuu yidhi waxyaalo khawaariqa oo caadadii bini aadamku uu yiqiinay khilaafsan, waxyaalo caadadii bini aadamku uu yiqiinay khilaafsan iyo wuxuu arki jiray bini aadamkuba ayay kulmisay. Calaa maa yudhishu saamica, qofkii qisadan dhegaysta waxyaalo yacnii caqligiisa uu la yaabayo ayaa qisadan ku sugan. Fadlan canman shaahada, qofkii xaadiray oo qisadu ay ku dhacday waa khayru khalqillaahi, cajaa'ibta uu arkay iskaba dhaaf, ee kii dhegaystaa qisadan cajaa'ib badan la kulmayuu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: faman shuqa badnuhu, ruux calooshiisii la dilaaciyey, wa ukhrija qalbuhu, qalbigu waa wadnihii, wadnihiina bannaanka lasoo dhigay, yamuutu caadiyan, sida dabiiciga ah la yaqaano waa dhimanahay. Nabiganana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wax xanuuna iyo wax caajisa midna ma taabanin, isrihiya sida isaga sii watay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Marka waxyaalo bini aadamku intay yiqiinay wax ka dabaqad sarreeya way arrintan. Wixii bini aadamku uu oqoon jiray iyo macluumaadkii bini aadamku uu yiqiinay waa arrin ka cilmi badan oo mustawaha bini aadamkaba ka sarraysa qisadani waxyaalaha ay sheegayso, waxyaalaha cuquusha bini aadamka ka weyn. Lidaalika waxaa lagu tiriyaa Mucjizooyinka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa aaya min aayaati illaahi tacaala. Uma utiitu, waxaa la ii keenuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, bidaabatin, daabaddaasoo duuna albaqli wa fowqa alximaari, baqalna ka yar, ximaarkana ka sarrayso, ximaarka dameerka ka weyn. Uma markaa kabacdi indalaqtu maca Jibriilan la tegey calayhi salaam, fa ataynaa waxaan tagnay asamaa addunya, samaa dunyaan tagnay, samadan dhow ayaan tagnay. Faqiila waxaa la yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula jira? Qaala: Muxamed, macii Muxamed, nabiyullahi Moxamed haa ila socdo sala allahu alayh wasalam. Qiila waxaa la yidhi: waqad ursila ilayhi ila alcuruuj, inuu cirka soo koro ma loo soo diray? Sidaasaa markaa la weydiiyey. Marxaban bihi, soo dhoweyn, saadafa wuxuu waafaqay marxaban soo dhoweynoo bihi isaga la soo dhoweynayo, soo dhowa nabigaan soo dhoweynaynaa sala allahu wasalam mubaaraka caleyh yidhah. Wa nicma almajii'u, imaatin ayaa nicmale, jaa'a aladii majii'aasoo jaa'a uu yimid. Waa min baabi xadfi almawsuuli waاliktifaa'i bisilati, mawsuulkii oo la xadfay jumladii siladana lagu kaaftoomay. Wa nicma almajii'u, imaatin ayaa nicmo leh, aladii majii'aasoo jaa'a uu yimid rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waan bogaadinaynaa wey, waa imaatin nicmo le wey oo khayr le wey, barakaad le wey. Fa ataytu waxaan u tegey calaa Aadama, nabiyullaahi Aadamaan meeshii ugu tegey samaa dunyo calayhi asalaam. Wa sallamtu calayhi, nebi Aadamaan salaamay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Aadam: marxaban bika, waa ku soo dhoweeyaa, soo dhoweyn adiga aan ku soo dhoweynayo, min ibnin wiil xaggiisa xaalaad ka ahaatay, wa nebiyin xaalaad la farciisuu ka mid yahay nabiyullaahi Aadam, waa abulbashar, basharka dhan aabbihii. Marka wuu soo dhoweeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma ataynaa, haddana waxaan tagnay asamaa athaaniya, samadii labaad. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Qaala wuxu uhi: Jibriil. Qiila waxa la yidhi: waman macaka? Qaala: Muxamed. Famithlu dalika, fajara mithlu dalika, sidii oo kalea dureersatay, mithlu dalika almadkuur, intii lasoo sheegoo kalea meesha ka dhacday oo tarxiibkii iyo soo dhoweyntii iyo cajaa'ibtii oo kale ayaa meeshiina haddana ka dhacday. Faataytu, markaasaan waxaan u tegey haddana calaa Yaxya wa Ciisa, fasallamtu calayhima, nabiyullahi Yaxya, nabiyullahi Ciise ayaan salaamay. Faqaala iyaguna waxay dhaheen: marxaban bika, soo dhoweyn adigaan ku soo dhoweynayno, min akhin walaal xaalaa tahay, wa nebiyin nebi xaalaa tahay. Uma ataynaa, markaasaan waxaan tagnay haddana asamaa athaalitha, samadii haddana saddexaad. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Qaala: Jibriil. Qiila: waman macaka? Qaala: Moxamed. Famithlu dalika, fajara mithlu dalika, intii lasoo sheega haddana meesha ka dhacday oo tarxiibkii iyo soo dhoweyntii iyo laygu sameeyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa la ogsoon yahay ambiyadan iyo rusushan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi samaawaadka toddobada midba uun qeyb uu kula kulmayo. Ambiyada iyo rusushaasi waa ambiyo geeriyootay oo dhimatay wey, ilaa Nebiyullaahi Ciise maahane calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay qudradiisa iyo cajaa'ibta mucjisadan waxaa ka mid ah ambiyadii xilligaa hore geeriyooday, xaafidkuna wuu sheegaye, ayaa suwartoodii iyo muuqaaladoodii oo arwaax iyo ruux loo yeelay hadlaya ayaa samada loogu keenay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, tarxiiban birasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, soo dhoweyn nabiga la soo dhoweynayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waalqudratu saalixatun lidalika wa fowqa dalika, awoodda Ilaahayna intaas iyo ka badan ayaa Ilaahay awooddiisu samayn. Marka arwaaxdii dhimatay ee muuqaalkoodii iyo suuradahoodii loogu keenay maca arwaaxihim oo hadlaya haddana oo nabiga bogaadinaya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma ataynaa asamaa haaliثan tagnay. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilu. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamadu. Famithlu dalika. Faataytu calaa Yuusuf aan u imid calayhi asalaam, fasallamtu caleyh, nebi Yuusuf aan haddana salaamay. Qaala wuxuu yidhi nebi Yuusuf: marxaban bika, soo dhoweyn adigaan ku soo dhoweynayo, min akhin xaalaa tahay wa nebiyin xaalaa tahay. Uma ataynaa asamaa araabica, famithlu dalika dhacay haddana, jara mithlu dalika, intii oo kalea dhacday haddana dureersaday wey. Faataytu calaa Idriisaan haddana u imid calayhi asalaam, fasallamtu caleyh, nebi Idriis ayaan salaamay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nebi Idriis: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Uma ataynaa waxaan tagnay haddana asamaa alkhaamisa, famithlu dalika, fajara mithlu dalika. Faataytu calaa Haaruun aan u imid calayhi asalaam, fasallamtu caleyh, nabiyullaahi Haaruun ayaan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Haaruun: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Uma ataynaa asamaa asaadisa, samadii lixaad ayaan haddana tagnay, famithlu dalika haddana dhacay intii oo kale. Uma ataytu markaasa haddana waxaan imid calaa Muusa calayhi salaam, fasallamtu calayhi, nabiyullaahi Muuse ayaan haddana salaamay. Faqaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Falamaa jaawastuhu, nabiyullaahi Muuse markaan gudbay, bakaa wuu ooyey. Nabiyullahi Muuse markaan ka gudbay wuu ooyey nabiyullaahi Muuse.
Qiila waxaa la yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa ooyeysiinaya? Qaala wuxuu yidhi Nabiy llahi Muuse: yaa rabbi, haada kani algulaamu waa wiil aladii ghulaamkaasoo bacastahu aad soo dirtay bacdii aniga gadaashiid, yadkhulu min ummatii ummaddiisa waxaa ka gelaya aljannata jannada akharu wax ka badan wa afdalu wax ka fadli badan mima iladii kii ka fadli badan oo ka fara badan yadkhulu ljannata jannada gelaya min ummatii ummaddayda ka gelaya. Oo markaa waxaa weye Nabiyullahi Muuse hadalkiisuna xasad ma aha, waa tamanin uu tamaninayo khayrkaasoo kale ummaddiisa uu la jeclaan lahaa, laakiin xasad ma ahna. Waxaa weeye ummaddiisuu khayrkaasoo kale, khayrka ummadda nabigeenna sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu siiyey ayuu ummaddiisa la jeclaan lahaa Nebiyullaahi Muuse. Uma ataynaa asamaa'a asaabica, samadii toddobaad ayaan haddana tagnay. Fa mithlu daalika dhacay haddana, fa jaraa mithlu dalika almadkuur, kaa la soo sheegoo kale intii oo kale haddana dhacday. Fa ataytu calaa Ibraahiima calayhi asalaam, waxaan haddana u tegey Nebiyullaahi Ibraahim, fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: marxaban bika min ibnin wa nebiyin xaalad ka ahaatay. Uma rufica lii, waxaa la iisoo kor yeelay albeytu gurigii, beytkaasoo almacmuuru ee la camiray, waa masjid malaa'igtu ay ku tukato oo maalin walba iyo habeen walba cibaado ay ku camiraan oo samadaa ku yaalla wey. Fasa'altu Jibriilan su'aalay, faqaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kani albeytu waa beyt, beytkaasoo almacmuuru bilcibaadati, waa masjid meesha ku yaallo cibaado mar walbaba malaa'igtu ay ku camirayaan. Yusallii fiihi beytulmacmuurka waxaa ku tukada kula yowmin maalin kasta 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa maalin walba ku tukanaya. Fa idaa kharajuu minhu, beytulmacmuurka 70,000 oo malag markii ay ka baxaan, lam yacuuduu ma soo laabtaan fiihi beytulmacmuurka aakhira maa shay midka ugu dambeeya wey, shaygaasoo calayhim dushooda ahaaday. 70,000kaas malag haddii ay maanta ay ku cibaadaystaan beytulmacmuurka dib uguma soo laabanayaane, berri kuwo cusub oo 70,000 oo malag oo cusub ayaa haddana imaanaya ilaa qiyaami saaca. Walidaalika xadiiskan culimmadu waxay ka qaateen almalaa'ikatu akharu khalqi illah, malaa'igtu inay yihiin waxyaalaha Ilaahay uu abuuray oo makhluuqaadkiisa kuwa ugu fara badan. Leannu maalin walba adigu fiiri, markii samaawaadkan iyo khalqigan la abuuray, maalin walba masjidka beytulmacmuurkaa 70,000 oo malag ayaa imanayay ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saacana saas mana ku soo laabanayaan. 70,000 oo malag kuwii ku tukaday berri ma soo laabanayaan, aakhira maa calayhim waa intii ugu dambeysay iyaga oo ay ku soo laabanayaan beytulmacmuur. Kuwo kaloo cusubaa imanaya berri, haddana kuwo kaloo cusub, saa dambe kuwo kaloo cusub, ilaa an taquuma saaca, ilaa saacaddu ay ka istaagayso saasaa loogu cibaadaysan. Marka sidaasaa waxaa xadiiska looga qaatay almalaa'ikatu akharu khalqi illaahi tacaala, khalqiga Ilaahay kuwa ugu badan inay yihiin malaa'igta Ilaahay. Uma markaa kabacdi ruficad lii, waxaa la iisoo kor yeelay sidratulmuntaha, geedka la yidhaha geedkaa sidratulmuntaha ayaa haddana la ii kor yeelay uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa idan wakhtigaa nabquhaa miraheedu mithlu qilaali Hajara, magaalada Hajara aashuumankeedoo kale wey, aashuumanka magaalada Hajara oo kale halkii mirba geedkaa sidratulmuntaha uu la egyahay. Waidan wakhtigaa waraquhaa jamcu waraqatin, waa ismu jinsi jamciya wey, waraqatin waraq lagu jamciyey, waa caleemo jamcad ka macnay. Waidan waraquhaa caleemaheedu sidratulmuntaha mithlu aadaani alfiilati, maroodiga dhegihiisoo kale wey. Halkii maaragta yani caleenba wuxuu la egyahay baalka maroodigaahoo dhegaha waaweyn ayaa halkii caleenba uu la egyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waidan fii aslihaa sidratulmuntaha asalkeeda iyo jiriddeeda waxaa ahaaday arbacatu anhaar, afar webi ayaa ka burqanaya. Nahraani laba webi, baadinaani kuwa qarsoon weeye can absaari annaadiriin, inta fiirinaysa wax aragta indhahooda waa laga qariyey, laba webi ma arkayaan. Wa nahraani laba webina daahiraani kuwa muuqda weeyo bini aadamku ay arkayaan. Fasa'altu Jibriilan su'aalay webiyaashaasi waxa ay yihiin. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: ama albaadinaani labada qarsoon fa fi ljannati ay ahaadeen, oo webiyada Ilaahay u kaydeeyey dadka mu'miniinta ee ahluljannaha ah Ilaahay uu kaydeeyey. Wa ama daahiraani labada wedi ee muuqda falfuraatu wanniil, waa labada wedi oo macruufka ah, Furaad iyo Niil, asalkoodu halkaasuu ka yimaadaa, kabacdii marka dunidan sidan usoo maraa dhulka, laakiin asalkoodu geedkaa sidratulmuntaha jiriddiisay ka imanayaan Furaad iyo Niil. Uma markaa kabacdi furidat calaya, dusheeda waxaa lagu soo farad yeelay rasuulku sala allahu alayh wasalam 50 salaatan, 50 salaadood. Faataytu, waxaan u imid, calaa Muusa, faqaala nabiy llaahi Muuse wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad soo samaysay? Qultu, waxaan idhi: furidat calaya 50 salaatan, 50 salaadoodaa laygu soo farad yeelay. Qaala, markaas wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: innii anigu aclamu binnaasi, dadka mid kaaga oqoon badanaan ahay, minka xaggaaga kaaga oqoon badan. Innii anigu caalajtu, waxaan dheehay oo aad aan u dhex galay bani Israa'iil oo aniga la ii soo diray oo rasuulkooda aan ahaa reer Banu Israa'iil, ashadda almucaalajati, dheehid midda ugu daran aadaan u dhex galay oo axwaashooda iyo dabeecadahooda iyo ayaan aad u bartay reer Banu Israa'iil. Wa ina ummataka, ummadaaduna, lan yudiiquu, ma awoodayaan, daalika alcadad, 50 salaadood ummadaadu habeenkii maalintii tabar uma hayaanu yidhi nabiyullaahi Muuse. Farjic ilaa rabbika, Rabbigaa dib u laabo, fas'alhu, rabbigaana weydii, an yukhafifa canka, an yukhafifa, faradkaas inuu fududeeyo, canka xaggaaga inuu waajibka uu ka fududeeyo ummadaadaba oo rabbi weydiiso, saasuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabiyullaahi Muuse gallada weynuu ummaddan Maxamediyada uu ku leeyahay, liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh isagaa kula teliyey inuu rabbigii uu dib ugu laabto oo u weydiisto cadadkan faraha badan in rabbi subxaanahu watacaala uu ummadda uu ka soo fududeeyo. Marka waxay ka mid tahay cajaa'ibka qisaskan iyo qisatan Israa walmicraaj, cajaa'ibteeday ka mid tahay oo ambiyadii rusushii intaa dhowr sano ka hor dhintay ayaa samaawaadkii loogu keeno hadlaya, la talinaya nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaad u malayn caalamkan hadda waxyaalaha tiknolojiyada hadda la sameeyey ayaadba waxaad arki qof dunida meesha ugu fog jooga ayaa mobeelkaaga kaala hadlaya oo muuqaalkiisii aad u jeeddaa oo maaragtaa hadalkiisii aad maqlaysaa sida inuu halkan kula joogo oo kale. Bini aadamka daciifka ah waxyaalahaa sameeyey teknolojiyada ah oo cajaa'ibta leh. Maxaad u malaynaya marka qudrada Ilaahay, ambiyadii rusushii xilli hore dhintay in Ilaahay ajsaaddoodii iyagoo hadlaya oo talinaya oo ducaynaya inay nabiga sala allahu calayh wasalam ku soo dhoweeyaan samaawaadka? Maxaad ka qariibsan marka? Maxaad ka qariibsan? Bini aadam daciif ah oo tabartiisu iska kooban tahay ayaa tiknolojiyada casriga ku sameeyey qaaradaha adduunka meesha ugu shishaysa qofka jooga inuu gurigaaga kaala dhex hadlo oo weliba cod kaliya aan ahayn, muuqaalkiisa aad arkayso iyo jasadkiisii iyo tasxiga dushiisa ku degaya xataa meeshaad aad ku arkayso, ka daawanayso. Qudrat ullaahi saalixa lidalika wa fowqa dalik, intaa ka badana qudrada Ilaahay ee aqbali. Farajactu ilaa rabbi, Rabbigay ayaan dib ugu laabtay. Fasa'altu, Rabbigay waxaan su'aashay, an yukhafifa faradka canii, xaggayga inuu iga fududay. Fajacalahaa 40, salaadihii 50-kaa, salawaadkii 50-ka ahaa 40 uu Ilaahay ka dhigay. Uma rajactu ilaa Muusa, dib ugu soo laabtay calayhi salaam. Faqaala nabiy llaahi Muuse wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad soo samaysay? Qultu, waxaan yidhi: jacalahaa 40, Ilaahay salaadihii wuxuu ka soo dhigay 40. Faqaala lii, nabi Muuse wuxuu igu yidhi, midla maqaalatihi aluulaa, hadalkiisii horoo kale oo ummaddaadu ma awoodo igu yidhi haddana. Farajactu ilaa rabbi, rabbigayaan dib ugu laabtay casa wajal. Fajacalahaa, salaadihii Rabbigay, 30, 30 ayuu ka soo dhigay. Faataytu calaa Muusa ayaan haddana u imid calayhi asalaam. Fa akhbartu nabiyullahi Muusana haddana alkhabara, khabarkii Ilaahay uu iisoo sheegay ayaan u khabray. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi nabiyullahi Muuse, limithla maqaalatihi, maqaaladiisii hadalkiisii oo kale, maqaaladaasoo aluulaa hore, hadalkii oo kale haddana igu soo celi. Farajactu ilaa rabbi, Rabbigay ayaan dib ugu laabtay. Fajacalahaa Rabbigay salaadihii 20, 20 uu ka dhigay, uma cashratan, uma khamsatan, ilaa markii ugu dambeeyey shan salaadood Rabbigay biraxmatihi wa ixsaanihi wajuudihi uu ka dhigay. Faataytu calaa Muusa aan haddana u imid calayhi salaam. Faqaala lii midla maqaalatii aluulaa. Weli nabiyullahi Muuse wuxuu rajo ka qabaa shanta xataa in la sii yareeyo, shanta salaadood in la sii yareeyuu rajo ka qabaa nabiyullahi Muuse. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: innii astaxyi min rabbii, Rabbigay waa ka xishoonaa casa wajal, an arjica ilayhi, inaan dib ugu laabto Rabbigay waa ka xishoon. Intaasoo 50 hadday ahayd oo shan laga soo reebay, hadda ka bacdi inaan Ilaahay weydiiyo waan ka xishoon. Fa nuudiya, waa loo dhawaaqay rasuulka sala allahu calayh wasalam, an qad amdaytu fariidatii, fariidadaydii waajibkaygii waan fuliyey, wakhafaftu can cibaadii, addoommadaydiina waan ka fududeeyey. Wa ajzii bilxasanati, halkii xasanana waxaan ka abaalmarin addoommadeyda cashra amhaaliha, xasanada amhaasheeda tobankeedaan ka abaalmarin. Marka shantii salaadoodba halkiiba waxaa lagugu dhufan 10, shantii halkii xababa tobanaa lagugu dhufanaa. Marka fakaannamaa sallayta 50 salaata, 50 salaadood adigoo tukatay ajirkeedaad qaadan. Taasina waxay ka mid tahay min karami illaahi tacaala wajuudihi wa ixsaanihi, deeqsinimada Ilaahay jala jalaaluhu ayay ka mid tahay. Xadiidku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim labadooduba way soo saareen, way wariyeen.
Xadiiskuna wuxuuna tusin salaadaha yacni faradnimadoodii iyo wakhtiga la farad yeelay iyo meesha lagu farad yeelay inay ahayd leylat alisraa walmicraaj, habeenkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh la dheelminayey in habeenkaa salaadaha lasoo farad yeelay.